Xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Gabiley, Xasan Jirde, ayaa jawaab ka bixiyey hadal uu xogayaha xisbiga Wadani uu ka jeediyey shirweynihii labaad ee xisbigaasi Wadani. Hadalkan uu soo jeediyey xogayaha guud ee xisbiga Wadani ayaa ahaa in gobolladii kale oo dhan uu xisbiga Wadani haysto, islamarkaasina lagu dagaalami doono gobolkaasi Gabiley. Isagoo ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Horta waa run oo saad weydiisay, waxa saad sheegtay, waxaa qabsaday shirkoogii xisbiga Waddani, kaasoo muddoba ahaa muddo dhaaf. Inay shiraan oo ay isku yimaadaan waan ku hambalyaynaynaa. Taad leedahay see maxaa wixii ka soo baxay iyo natiijada seed u aragta? Horta wax cusubi kamay soo bixin, cid cusubna kamay soo bixin, wax cusub kamay soo bixin oo dee waxaynu sii ogeyn ayaa ka soo baxay. 2 toddobaad ka hor ba aynu sii haynay ama 3 toddobaad ka hor natiijadiisa. Cid cusubna kamay soo bixinoo waxaa ka soo baxay maanta wejiye cusub kamay soo bixine, waxaa ka soo baxay uun wejiyadii ay Somaliland hore u taqaanay, bulshaduna aqoon fiican aad iyo aad ugu leedahay, fahmasana waxay galaan iyo waxay gudaan. Taa iyada bulshadaan u dhaafayaa iyo xisbiga. Ta labaad aad tidhi, xoghayuhu wuxuu yidhi waxaa lagu loolami doonaa Gabiley. Horta anuu inankaa xoghaye uma xoghaye xisbi uma aqaanee, waxaan u aqaanaa xoghaye cid gaara. Xisbiga Waddanina waxay wanaagsanayd inay doortaan xogaye kale oo ka shaqeeya isku haynta xisbiga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay ka taageerayaashiisa una siman yihiin gobollada iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ee may ahayn inay doortaan Khadar oo kale. Waa sax oo wuxuu sheegay waa tartan. Tartanku ma xuma oo waxa doorasho loo qabanayaa waa in la tartamo, oo haddii aan tartan jirin dee doorasho ma dhacaso. Saan horena u sheegay, Gabiley waxay ka mid tahay waddanka meelaha lagu tartamayo. Laakiin Khadar waxaan leeyahay laba inaad isqabatiiso ama laba ayaa muhiim ah: inaad tidhaahdo Gabiley waa lagu tartamayaa oo codkeygan wax ka doonaya, iyo inaad ka xumaato wixii horumar iyo wanaaga ee Gabiley u soo kordhaya. Waynu ogeyn qayladhaantii aad ka samaysay iyo sidaad uga dagaalantay biyo ballaadhintii iyo kordhintii loo sameynayey magaalada Arabsiyo. Sidaynu ognahayna bulshadu biyuhu waa nolosha bini'aadamka. Qofka maanta biyo ka soo horjeedsadana wuxuu ka dhigan yahay qof noloshaada ka soo horjeedsaday. Horta Gabiley waxaa ka horreysa baan ku leeyahay inaad cod u soo doonato inay noolaadaan, inaad oggolaato bulshada gobolku. Taa intaasaan ku dhaafaya. Guud ahaan xisbigana waxaan leeyahay, waryanu honku niigaga dhiginuun isbeddel isbeddel meeluu ka jeeda iyo meeluu u jeedo toona aan la garanayne, waxaad la timaadaan qorshayaal iyo ahdaaf aad bulshadan u sheegaysaan ama aad cod kaga doonaysaan, mise waxaad qorshe u taqaanaan iyo idinku in la bulshadu inagu doorata aad doonaysaan cayda, aflagaadada iyo shakhsi cayga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee aad caadada ka dhigateen, oo aad doonaysaan dalkan iyo dadkan in aad inagu doortaan oo aad ku hoggaamisaan. Taa haddaan intaa ku dhaafo, guud ahaan taa haddaan intaa ku dhaafo, waxaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan leeyahay mas-uuliyiinta xisbiga Waddani, murashaxiintiina aad howla yaacina oo Cabdiraxmaan Cira iyo ambasadoorka hana gaadhsiinina meel ay hadhow ka soo noqon kari waayaan ama ay adkaato inay dib uga soo noqdaan, sababtoo ah waxaa la gelayaa waa tartan iyo doorasho. Cidda inila tartamasaana waxa weeyaan waa xisbiyo idinka awood badan, idinka cudud badan, Iniga taageerayaal badan, idinka da'weyn, idinka khabiirsan oo idinka waaye aragsan.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Had 0 8 4# ama *202. Tayo waa Telesom.